زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay slam. Waxaynu ku jiraa barnaamijkii beerta Ramadaanta, taariikhda Geeska Afrika ayaynu ku jiraa weli. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa iska caabintii shacabka ee lagaga soo horjeeday gumaystayaashii reer Yurub lagaga soo horjeeday. Manaa iska caabintan shacbigu tii hore aynu kasoo hadalnay waxay ahayd sayidkii iyo daraawiishtii bay ahayd uu abuuray. Tanna waxa weeye waa iska caabintii kale ama halgankii kale ee ay dadka Soomaalidu sameeyeen. Halgankaasi koonfur waa ka jiray, waqooyina waa ka jiray, galbeedna wuu ka jiray, waqooyi bari Kenyana wuu ka jiray, Jabuutina wuu ka jiray, intaba wuu ka jiray. Si kooban markaynu u sheegno loolamadaas oo dadka ugu caansanaa ama maaragtay hormuudka u ahaa aynu qaarkood sheegno, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, waxaa ka mid ahaa Faarax Omar, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi, waxaa ka mid ahaa Xaawataako, waxaa ka mid ahaa Dhagax Tuur. Dad maaragtay saas ayaa halgamayaasha rag iyo dumarba leh ayaa ku jiray. Marka halgankaasi laba qaybood buu qaybsamay. Faarax Omari gruubkiisu wuxuu ahaa halgan ah aan dagaal aan ahayn oo lagu ay ku dagaalamayeen, maxaan ku idhaahdaa, waxaan la yidhaahdo diidmada la yidhaahdo. Marka Faarax Omar wuxuu loolankaas bilaabay kolkii hore dadka wax ku bartay buu ahaa iskuullada Ingiriiska, kadibna shaqaalo u noqday ayuu ka mid ahaa. Markaa sodomeeyadii ayuu bilaabay marka inuu maaragtay kacdoono, matalan in la yidhahdo shaaha Ingiriiska oo kale ha iibsanina, sigaarka oo kale ha iibsanina, waxyaabo noocaas oo kale ah ayaa jiray. Waxaa kaloo ka mid ah dadka halgamayaasha Ugaas Doodi baa ka mid ahaa, oo ugaasyada dhaqanka ee Soomaalida ka mid ahaa, gaar ahaana gobolka Awdal iyo galbeedka dhinacaas isaguna maaragtay uu ahaabaa ku jiray dadka halgankaasi galay. Laakiin dadka kale o dhan, Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh, maxaan ku idhahdaa, Faarax, Sheekh Bashiir iyo ragga kale oo dhani iyo maaragtay iyo kuwaas iyo Maxamuud Xarbi iyo walow marka hore halganku halgan siyaasadeed uu ku bilaabmay, haddana wuxuu isku bedelay loolan dagaal oo maaragtay hubaysan ayuu isku bedelay. Loolankaa hubaysani waxaad moodaa qolo walba halkeeda ayay ka baraarugtay, inay Soomaali wax u qabatana way doonaysay, laakiin ma jirin midnimo ama maxaan ku idhahdaa wax isu keenidoo ka dhaxaysa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirayba Faarax Oomaar oo kale tiisa inay u arkayeen Sheekh Bashiir iyo Sheekh Xasan Barsane inay u arkayeen oo isku waqti ahaayeen afartameeyadiina ay halganka ku wadi jireen, ay u arkayeen inay wax maalayacni ah wixiisaasoo kale ay tahay. Aakhirkii arrintaasi waxay dhalisay ururka la yidhaahdo SYL oo maaragtay 1943-kii aasaasmay, kana samaysmay markaasi Muqdisho ka aasaasmay, soo gaadhay markaa dhulkii Soomaalida ee kalena ee ku baahay ilaa Jigjiga iyo Harar iyobuu ku gaadhay. Harar waxyaabaha taariikhdeedu ay qoreyso ee Harar iyo Harariis taariikhda la yidhaahda ku yaalla waxaa ka mid ah in dadka Harariyiinta ah ay ka mid noqdeen, ay xubno ka noqdeen ururka SYL, ay xubno ka noqdeen. Isla markaa waxay lahaayeen laf yar oo maaragtay shaarka ay ku dhejistaan, qofku ku dhejisto saddexda xaraf ay ku qoran yihiin SYL ay ku qoran yihiin ayay lahaayeen. Marka waqtiyadii Xayle Silaase iyo Mingiste yimaadeen nidaamyadaasi adkaadeen, waa la qariyaa la yidhaahdaa. Laakiin 1991-kii markii lasoo gaadhay, dadkii Harariinta ee maarata ismaamulada Etoobiya laga sameeyey waxay soo saareen dadkii xiliyadan noolaa bahashaasi laftii ay ku qorayd SYL ay ku qorayd inay xubinnimada ay kamid ah ay ku ahaayeen. Jigjiga oo kale waxaa ilaa maanta calaamadsan oo maaragtay aan weli inkastoo dee dhul gooniya laga dhigin oo hadda meel lagu ganacsado ay tahay, xafiiskii ugu horreeyey ee SYL ay afartameeyadii 48-kii 45-kii ay ka samaysteen oo ay maaragtay ka howlgeli jireen. SYL marka isagu marka wuxuu noqday mid isku wada xidha halgankii Soomaalida guud ahaan socday oo dhan isku wada xidha, isla markaasina xidhiidh la sameeya dowladihii waaweynaa, oo halkii dowladihii gumaysiga ah, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Talyaaniga isaga waa la jabiyo, dee dagaalkii baa lagu jabiyo, walow nimanku isku qabyaaladeenayeenoo haddana si loogu soo celiyey dhulalkii uu gumaysanayay dib loogu soo celiyey, gaar ahaan dhulkii Soomaalida oo Libiya iyo Eritrea una ay ka madax banaanaadeen. Haddana kuwan waxaa soo baxay dowlado kale waaweyn oo Ruushka iyo Maraykanku ay kamid yihiin, oo iyagu markaa doonayay inay shucuubta la gumaysto oo dhani maaragtay madax banaanaadeen. Gaar ahaan madaxweynihii Maraykanka xilliga 1920-meeyadii, Woodrow Wilson la odhan jiray, go'aamadii Wilson la yidhaahdo ee 14-ka qodobha waxaa ku jiray in shucuubta la gumaysta ay madax banaanaato. Taasi ayuu markaa isagu maaragtay aada u taageeraya ururadaas. Ururkaas marka markii dambe, aakhirkii dambe, wuxuu sababay inay noqdaan xorriyadoonkii Soomaalida kuwoodii ugu horreeyey inay noqdaan. 1960-kii ay maaragtay xagga koonfureed iyagu noqdaan dowladdii kuwa hogaaminaya. Xagga waqooyi oo iyadna xorriyadda qaadatay oo 4 cisho ka horreysay, dabcan waxaa ka samaysmay ururo ay kamid yihiin USB iyo NAFTA mid la yidhaahdo. Saddexdaa urur baa ka samaysmay. Marka USC, SNA iyo USB ayaa ugu weynaa, oo midna 12 xubnood buu lahaa xubnaha baarlamaanka gudaha baarlamaanka ismaamulka dhulka Somaliland la odhanayay. Ka kalena wuxuu lahaa 20 buu lahaa. 20 iyo markaas ku geysa 12 waxay noqonayaan 32. Nafta wuxuuba helayba hal xubin buu helo, markaa 33 bay lahaayeen. Markaa 33-kii markii dambe xorriyadda la qaatayna kula biireen Soomaalidii kale oo baarlamaankeedu uu ahaa 98 xubnood uu baarlamaanku ahaa. Saasuu 120 baarlamaankii u horreeyay Soomaalidu markaa xorriyaddii kadib uu ku noqday. Dabcan dee SYL unbaa dowladdii markaa hogaamisay. Marka kacdoonka shacbiga ah ee dhulka Soomaalida wixii Daraawiishta ka dambeysay samaysmay wuxuu ahaa mid halgan hubaysan ah oo kaa ay wadeena Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Bashiir iyo rag kamidi ay wadeen iyo Maxamuud Xarbiya ay wadeen, iyo mid ah kacdoomo lagu diidan yahay gumaysigaas lagu diidan yahay, oo matalan banaanbaxyo iyo maxaanku idhaahdaa in maalmo dukaamada la xidho, magaaladu ay shaqayn weydiyo. Faarax Omar garabkaas noocaas wado, tii Mahatma Gandhi oo kale, Hindi oo kale ayaad moodaa inuu isagu soo qaatay ama fikradahaas oo kale inuu la yimid. Labadooduba maaragtay midna dhaqaalihii iyo wadankii waxay tusinaysay culi maaragtay inaanu dadku raalli ka ahayn gumaysigan, kuwan kalena dee loolanbayba kula jiraan. Xagga xeebta Jabuuti Maxamuud Xarbiya baa ugu caansanaa dadka maaragtay iyo Idris Faarax nin la yidhahdiyo raggaasaa ugu caansanaa. Way jireen dad kale oo fara badan way jireen, laakiin dadka hogaamiyayaasha un baan magacaabaynaa dee muuqday. Marka Maxamuud Xarbi ugu dambeyntii isaga intii aan maaragtay 60-kiiba lasoo gaadhin waxaa Faransiiska ayaa dilay. Marka si qarsoodiya ayuuna Faransiisku maaragtay u dilay. Marka kacdoomadaasi aakhirkii waxay sababeen saddex qaybood ama saddex gobol oo goboladii Soomaalida ka midi inay madax banaanaadaan oo ay gumaystayaashii ka hoos baxaan oo ay noqdaan dhul madax bannaan. Qaybtaana intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.